Xasano, waad aamustay, maxaa kugu dhacay? Walaal, dhowr shay baa laynooga baahay akhlaaqiyaadka kow ka ah. Anigu intaan aqaana dee teeni localkaabe, tan internationalka ah intaan baranaya waad sugi doontaan insha Allah. Waxaanan aqoon aanu kama hadlo. Dadkana waxaan kula talin lahaa oo war sidii dawlad la aqoonsaday dadkiisa aanu dhaqanno, dadkeedii aanu dhaqanno. Xildhibaan la aqoonsada dawladdu ka midka yahay sidiisii haynu hadalno. Haddaynu si wada foofta ah weli anaan kaa tala miidiyaa la soo taagannahay oynu dawladda waxaanu leenahay oynu waxyaaba ka baxsan sharciga iyo akhlaaqiyaadka aynu ku hadlanno, dee walaalayaalow, adduunyadu wayna daawanaysa, wufuud badan baa inoo imanaysa. Magaalada waa inaynu qurxinno, dadka soo dhoweyno, dadka martisoor u noqonno, af Soomaaliga hagaajisanno, cayda joojinno. Jabuuti inaynu cayno uma baahnin, Soomaaliya inaynu cayno uma baahnin, waddan kale inaynu cayno uma baahnin. Shacbigiisaynu u baahannahay. Hadday madaxdu inagu adag tahay, shacbigay maamulayaan baynu kala soo hadhanaynu u baahannahay. Waynu akhlaaqiyaadkeeda hagaajinno. Maayiradeenna weliba iminka maanta Berberay ka hadleen iyagoo 26 degmo doorasho sheeganayo. Cabdikariin Axmed Mooge warqad akhriyey. Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu uhi: "Walaalahaya Boorama waxaan leenahay tabashadiina warqad ku soo qora." Waar Boorama miyayna gacmo sheeye soo gelin? Ma dawladdaa wax u geysatay? Madaxweynuhu buu tala siinaya xataa. War madaxweynuhu ma shaqo ku lahaa? Maanu xeer ahayn laga soo tuuray Jabuuti oo lasoo dhiraandhiriyey oo Diradhaba loogu soo shiray in xasiloonnida Somaliland wax lagu waxyeeleeyo? Miyaanu xeerkaasi ahayn? Maxaad reer Boorama uga dhigaysaa dad victim ah oo dacwad qaba, dad la soo hujuumo nabadooda laga xun yahay bay ahaan reer Boorama? Intiina Ilaahay waayna garasiiyo wakaa xeerkii naga aamusay, kuwii watayna kuwaa naga istaagay. Cabdikariinow, madaxweynaha taladaad miidiyaha u marinaysaa, arrinkaasi arrin fiican ma aha. Sharciga haddii lagu eegana xasaanadda lagaga qaadi karaa. Maanta fidna wale maadaa Boorama dee fidnada ka dhimay, maayarka Boorama fidnadu haystuu ku leeyahy. War waa layna soo weeraray oo international baa laga soo weeraray. Madaxweynahana dee tala waad siin kartaa adigoo helaya oo meel u marin kara oo xafiiskiisa geli kara oo u tegi karaad heli kartaa inaad talo u gudbiso. Dowladda waxaan kula tali lahaa, war saxaafadda maamuli kara mayne, hawada ha laga xidho, international yaanoo bixin saxaafadda. Aniga waa iga talo. Haddii kale adiga arkayo maayaradii waaweynaa saa u hadlaya iyagoo halkaa taagtaagan. Marka meel kastoo joogtaan, walaal, khayr baan idiin rajaynayaa reer Somalilandow. Aniguna intaan aqaana way dhaaftay, international bay bahashuu gudubtay. Internationalkuna daraasad buu u baahan yahay, bugaag badan oo la akhriyo. Intaan wax soo akhrinayo dee isii suga, laakiinse intaasina maayarada naga sii qabta. Dee Ilaahay bay tiisa tahay. Waa maxay nimanka iska soo wada istaagaya, mikrofoonka soo qaadanaya, hadlaya una waa la hadlaa u hadlayo? Ilaahay xaqa hayna garasiiyo. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay miidiyaha aad uga foojignaato oo codkeenna kor u.